Laakiin markii aan indhahayga laabay si aan u seexdo, waxaan maqalay garaac. Haa, garaac, garaac muuqda. Markii aan istaagay, ma jirin qof bannaanka taagan, laakiin garaaca ma istaagin. Markii aan eegay dhanka ay ka imaanayso, albaabka madow. Haa, isla albaabkaasi madow ee gudaha ku yaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan, inaad nabad qabtiin ayaan rajeynayaa. Maanta waxaan idin wadaa qiso aad u cabsi badan. Inkastoo ayna hore ugu baran qisooyinka cabsida badan inaan soo gudbiyo, laakiin maanta aniga ayaa jeclaystay inaan idinla wadaago qisadan cabsida badan. Aniga markaan diyaarinay qisadan xitaa waxaan dareemayay cabsi, kolba dhinac ayaan eegayay. Almuhim, haddii aad jeceshiin qisooyinka cabsida badan, qaybta commenti kusoo qora soo badi. Haddaba aynu gudagalno qisadeena. Aniga magacayga waa Imaad, da'deyduna waa 26 sano, sida dhalinyarada kale ee Carabta. Aniga waxaan lahaa riyo inaan jaamacadda dhammeeyo, shaqo helo, guursado, nolol dhisto. Laakiin markaan ka qalin jabiyey jaamacadda, muddo 2 sano ah ayaan shaqo la'aan ahaa. Takhasuskayga wuxuu ahaa ganacsi, laakiin suuqa shaqada uma baahneen. Aabahay, Ilaah ha u naxariistee, waxa uu ahaa nin adag, wuxuuna nagu barbaarin jiray si adag, wuxuuna had iyo jeer igu oran jiray: "Adigu ilmo ma tihid, 26 jir baa tahay, dhaqaaq oo shaqo raadi, guriga ha ii fadhin sida gabdhaha oo kale." Ugu dambeyn wuu i eriyey. Waxaan aaday meel uu degnaa nin qaraabadeeda ah oo guursaday walaasheeda weyn. Ninkaas waa nin wanaagsan, wuxuu lahaa laba baabuur, mid uu shaqadiisa u adeegsado, midna duug ah uu markasta u hagaajiyo. Wuxuu igu yidhi: "Imaad, baabuurkan qaado, ka shaqeey, rakaab qaad, alaab rar, adig sidaa doonta u adeegso." Waxaa kaloo i siiyey lacag dhan 400 oo riyaal. Waan ugu mahadceliyey oo waan ka tagay. Gurigiis runtii aad buu u yaraa, wuuna ii adkeysanayay intaan joogay. Isagii, xaaskiisa iyo laba carruur ayay ahaayeen. Waxna bilaabay inaan baabuurka ka shaqeeyo, marba meel aan aado, mararka qaar rakaab yar ayaan helayay. Lacagtaas yar waxaana isaga maareyn jiray waxaan cuniyo, waxaan cabo, laakiin xaaladeeda aad ayay u adkeyd. Qabow far badan ayaa jiray, roob ayaa da'ayay, habeeno badan waxaan ku seexan jiray baabuurka, ma haysanin lacag aan ku kiraysto qol ama hotel. Maalin maalmaha ka mid ah, subaxdii abaara 7dii, waxaan aaday maqaayad uu leeyahay nin la yiraahdo Adeer Yaxya. Adeer Yaxya waa nin Yemeni ah, da'diisuna waa 60 sano jir, laakiin aad buu u shaqo badan yahay. Waxa uu sameeyaa rooti iyo sandwich aad u macaan. Waxaan aad u jeclaa sandwichka beerka uu ku sameeyo. Maalin Jimcaha ayaan halkaas fadhiistay, dad badanna ma joogin. Subaxii markaas ayuu ninkii maqaayadda lahaa i fiiriyey isagoo igu qoslay. Wuxuu igu yidhi: "Haye Imaad, maxaa kaa cusub?" Waxaan ugu jawaabay: "Ilaah baan ku dhaartay adeer, xaaladeeda aad bay u adag tahay, wax shaqo ma hayo, xitaa rakaab ma helayo." Ninkii wuxuu i siiyey wargeys, wargeysyadaas yaryar ee ay dadku xayeystaan, kuwaasoo laga helo dad doonaya in alaab loo raro ama gaadiid raadinayo iyo wixii la mid ah. Waxaan ka dhex arkay xayeysiin sheegaysa in la doonayo qof leh baabuur oo shaqa kaga bannaan tahay mid ka mid ah bagaashyada. Laakiin bakhaarkaasi wuxuu ku yaalay meel fog, aad u fog, wada cidla oon dad badan joogin. Wuxuuna xayeysiiskiis watay lambar taleefan ah oo la yiri haddii aad shaqadan xiiseynayso la xiriir. Waan jeclaystay shaqada xitaa haddii ay tahay mid aad u fog. Waana qaatay taleefanka, waxaana wacay nambarkii ninka. Taleefankii ayaan wacay. "Asalaamu calaykum. Anigu Iimaan baan ahay, waxaan arkay xayeysiiska ee shaqada bakhaarka." "Okay, Iimaad, ma leedahay gaari?" "Haa, waan haystaa." "Imise jir baad tahay?" Waxaan ku yidhi, ma guri baan iibsanayaa mise shaqa ayaan raadsanayaa? Waxaan jiraa 26 sano. Hadda ogow, bakhaarkan wuxuu ku yaalaa meel aad ugu baxsan magaalada aad joogto, qiyaastii 100 kilomitir. Waxaan ku yidhi, 100 kilomitir sidee baan maalin walba u tagaa una soo noqdaa? Ninkii waxa uu igu yidhi, "Waryaa ku dhahay waad laabanaysaa. Shaqadaada waxay ahaan doontaa laba waqti, subax iyo galab. Waad joogaysaa meeshaas, iska ilow inaad mar walba tagto magaalada." Oh, markaas waan joogayaa meeshaas, laakiin meel la seexdo ma leedahay? Haa, bakhaar gudihiisa ayaa lagugu diyaariyey qol. Waxaa kaloo meesha ku yaallo saldhig yar. Nin ka shaqeeya shidaalka wuxuu leeyahay qol u gaara, adigan qol ku gaar ayaad leedahay. Waxaan ku yidhi, laakiin shaqadani way adag tahay oo way fog tahay, laakiin mushaarku waa imisa? Waxa uu igu yidhi, waxaan ku siinayaa 5,000 oo riyaal. Haa, 5,000 oo riyaal, haddii aad rabto waxaan ku siin karaa kala bar mushaarka markaad timaado. Shaqadii waan aqbalay. Markii aan taleefanka dhigay, ninkii maqaayadda ayaa fiiriyey isagoo ila yaaban. Wuxuu igu yidhi, haye, maxaa dhacay? Waxaan ugu jawaabay, Ilaahay baan ugu mahadcelinayaa, shaqada waan helay. Shaqaalkee? Shaqo 100 kilomitir, laakiin mushaarku waa 500 oo riyaal, ma rumaysan kartid. Wuxuu igu yidhi, miyaad ka shaqaynaysaa baqaar mushaarkiisu yahay 500 oo riyaal? Warniyo, shaqadan waxaa loo heli karay nin Aasiya ka yimid oo keliya 1000 riyaal lagu siinayo, laakiin tani waa risqi Ilaahay baa kuu qoray. Wuxuu igu yidhi, adigu waxaa lagugu yaqaanaa wanaaga, waan u qalantaa kheyr badan. Hadda kaxee baabuurkaada, hubi wax walba, haddii aad awooddo inaad heshiis qoran la gasho waa ka sii fiican, 1000 jeer ka fiican. Haye, nabadgelyo. Waxaan ka baxay meeshii anigoo faraxsan. Waxaan ku shubtay baabuurkeyga shidaal, maadaama meesha aad ay u fog tahay.
Ugu yaraan waxaan hubiyey in aan tago oo aan soo noqdo. Waxaana bilaabay safarkii abaara 6dii fiidnimo, anigoo rabay in aan si dhaqsa u gaaro meesha. Ma doonayn in aan fursadda seego. Qiyaastii saacad kadib waxaan gaaray meeshii la ii tilmaamay. Waxay ahayd saldhig shidaal aad u dugoobay. Xitaa waxaa laga xishoodaa in lagu magacaabo saldhig. Hal mashiin oo lagu shubo bansiin iyo mid kale lagu shubo diesel aad bay u duugsanaayeen. Waqti xaadirkan saldhigga waxay leeyihiin mashiino elektaroonaad ah iyo adeegyo casri ah, laakiin wuxuu ekaa sidii 70 sano ka hor in la keenay kuwa. Waxaan arkay meel yar u eg baqaar aad u yar. Waxaan is iri, subxaan Allah, ma baqaarkan yar ayay 500 riyaal ku bixiyaan? Ma wuxuu iga dhigay doqon? Runtii baqaarka xitaa haddii alaabta la isu geegeeyo kama badno qiimaha. Markii aan gaariga dhigay hortiisa, waxaan galay baqaarka. Ma jiro qof halkaas joogo. Waxaan bilaabay inaan ku dhawaaqo, "Yaa joogo, yaa joogo?" Markaas ayaa nin ka soo baxay meel u eg qol keed ah ku yaalo dabada baqaarka. Ninkaas muuqaalkiisa wuu iga baqdin geliyey. Shaarbu waaweyn ayuu lahaa, indhihiisna way gaduudnaan. Madaxan waxa uu ugu dubnaa maro si yaab leh loo xiray. Waxaan yidhi, "Salaamu calaykum, maxaa rabtaa?" Ayuu yidhi. "Waan idin soo wacay, ma garanayo haddii aad adigu ahayd kii la hadlayay. Waxaan ka hadlayay shaqada." "Ma adigaa Imaad ah?" "Haa, aniga Imaad baan ahay." "Haa, aniguna waxaan ahay mulkiilaha baqaarka iyo saldhigan." "Warniyow, haddii adigu tahay mulkiilaha meeshan oo dhan, meeshan qalab weyn ma yaalo. Waa laba mashiin oo dugoog ah iyo baqaar yar. Waxaad moodaa in ay sidaas tahay, laakiin meeshan waa meel macaamiisha joogto ugu yimaadaan si aanan u filaynin. Laakiin waan imid halkan tan iyo 15 daqiiqo ka hor, ma arkin hal qof oo soo istaagay saldhigga. Ma qof baa ka shaqeeya meeshan?" "Haa, sida aan horey kugu sheegay taleefanka, hal qof ayaa ka shaqeeya saldhigga shidaalka." "Waa run, laakiin ma arkin." "Haye, adiguna shaqadaada waxay ka tirsan tahay baqaarka kaliya. Su'aal badanna ha i weydiin, ma garatay?" "Hay adeer, waxaan rabay inaan wax ku weydiiyo. Ma adigaa ii sheegay in mushaarku uu yahay 5,000 oo riyaal? Ma hubtaa mushaarka inuu noqonayo 5,000 oo riyaal?" "Ilaah ha kuu naxariisto, ha cabsan, waa 5,000 oo riyaal oo Sacuudi ah. Sidii aan kugu ballan qaaday, haddii aad shaqadu maanta bilowdo, waxaan ku siinayaa 2,500 oo bilow ahaan." "Ilaahay khayr ha ku siiya, waan ogolahay. Waxaana ka imid meel 100 kilomitir u jirto saa shaqadan u helo." "Hay, marka halkan ayaad fadhiisanaysaa, waxaadna lacagta ka qaadaysaa qof kasta oo soo gala. Alaabta qiimaheedu waa ay ku dhegan yihiin, mana jirto su'aal la weydiinayo. Kaliya shaqadeeda sidaas miya?" "Haa, sidaas un baa lagaa rabaa." "Saaxiib, ninkaas meesha bannaanka ka shaqeeya Ibraahim waa nin duq ah, aad u da'weyn. Wuxuuna nala joogaa muddo dheer. Aad ayaan ugu kalsoonahay, laakiin adigu shaqo kuma lihid isaga. Wuxuuna kaliya ka shaqeeyaa buuxinta shidaalka. Waxaan kaa doonayaa hal shardi shaqada ka mid ah, ama aan si kale u dhigno, waa shuruud rasmi ah." Waxaan yidhi, "Shuruudda maxay tahay?" "Ibraahim, inkastoo aan ku lug lahayn shaqadaada tooska ah, waxaad ku dhaarataa in aadan rumaysanayn wax kastoo uu kuu sheego. Ibraahim waa beenaale, beentan waa uu ku xil dheer yahay." Waxaan ku yidhi, "Haddaba haddii uu beenaale yahay, miyuu noqon karaa tuug ama qof khiyaano badan? Sidee muddo dheer ugu haysteen shaqada?" Wuxuu igu yidhi, "Arrintaas adigu shaqo kuma lihid, laakiin waxaan kuu sheegaa in dad badan halkan shaqo ka bilaabeen, laakiin mar walba Ibraahim ayaa sababa inay baxaan. Wuxuuna u muuqdaa qof xaasid ah oo aan doonaynin in qof la joogo." Waxaan idhi, "Waa maxay sirta uu qarinayo Ibraahim?" Wuxuu yidhi, "Ibraahim hadda ma joogo, wuu imaan doonaa goor dhow. Shaqadiisuna waxay bilaabataa 6da fiidnimo. Waqtiga ayuu shaqada bilaabaa, maxaa yeelay inta badan dadka safarka ah habeenkii ayay ka gudbaan waddadan." Wuu qoslay oo yidhi, "Runtii Ibraahim waxaan ku naaneysnaa kaneecada habeenkii. Wuu seexdaa maalintii, wuxuuna shaqeeyaa habeenkii." Wuxuu ii siiyey 2,500 oo riyaal oo horumaris ah. Waxaan is idhi, bal aan hubiyo, ma lacag been ahba? Laakiin runtii lacagtu waa mid dhab ah 100%. Waxaan ku riday jeebkayga farxad darteed. Xitaa waxaan rabay in aan ninka habsiyo oo aan u mahadceliyo, laakiin wuu iga leexday oo ma doonin xitaa inaan gacanta geliyo. Wuxuu si toos ah ugu laabtay qolkii bakhaarka dhexdiisa ku yaalay. Waqtigii wuu sii socday, aniguna waxaan la yaabay Ibraahim xagee buu ka yimid. Waqtigii habeenkii wuu bilaabmay ee ma imaanin. Isla mar ahaantan weli wax macaamiil ah ma imaanin. Ma jiro hal qof oo soo galay saldhigga ama bakhaarka. Laakiin waxyaabaha yaab leh waxay bilaabeen markaan bilaabay inaan maqlo codad, codadka ka imaanayo qolka bakhaarka gudaheeda, sidii qof ooyayo ama sameynayo cod cabsi leh. Waxay ahayd qiyaastii 2 saacadood kadib. Markaasi waxaan arkay nin cabsanayo kasoo hor muuqday albaabka. Wuxuu ahaa nin weyn, da'diisu qiyaastii 70 sano. Wuxuuna iisoo fiiriyey si toos ah. Wuxuu igu yidhi, "Adigu ma waxaad tahay shaqaalaha cusub?" Waxaan ku yidhi, "Haa, anigu waxaan ahay shaqaalaha cusub ee bakhaarka, laakiin adigu yaa tahay?" Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay Jarib Alqaasis. Ma kuu sheegin nin kale bakhaarkan waxa igu saabsan?" "May, wallaahi waxba igama sheegin. Yaa tahay?" "Anigu waxaan ahay Ibraahim, shaqaalaha saldhigga bannaanka." Markaas ayaan yidhi, "Oh, Ibraahim, ninkii bakhaarka wuu kaa sheekeynay, wuxuuna ii sheegay inaad tahay nin fiican."
Laakiin Ibraahim wuxuu ii soo fiiriyey si xun, wuxuuna yidhi, "Waxaan filayaa inaad been sheegaysid. Ma fiicno in aan maalinta ugu horreys kulanno adigoo iga been sheegayo." Magacii ayuu i weydiiyey. Waxaan dhahay, "Iimaad baan ahay." "Haye Iimaadow, adigii aniga waxaan joogaynaa halkan. Nin kale bakhaarka wuu tegi doonaa wax yar kadib, wuxuuna ku nool yahay tuulo fog, wuxuuna guursaday 2 sano ka hor. Noloshiisan si gaar ayuu u nool yahay. Wuxuuna kuu keenay inaad ka shaqayso bakhaarka. Runtii wuxuu kaa dhaadhiciyey mushaar fiican, sax?" "Haa, mushaarku wuu wanaagsan yahay." Wuxuu yidhi, "Hadda dhegeyso taladeyda. Waxaan ahay nin kaa weyn, sidii aabbaha. Haddii aad iga aqbali lahayd, ha ku sugin bakhaarkan, ka tag." Wuxuu Ibraahim igu yidhi, "Bal isweydiiyey, sidee mushaar dhan 5,000 oo riyaal lagu siinayo adigoo ku shaqaynaya bakhaar duug ah? Iska jir Imaado, fursaddan waa tii ugu dambeysay. Ka tag meeshan haddii aad taliyi waana aad rabtid." Markaas ayaan si lama filaan albaabkii qolkii gudaha bakhaarka u furmay, waxaana ka soo baxay ninkii i qaabilay markii ugu horreysay aan imid. Markuu arkay Ibraahim wuu cararay sidii ilmo yar oo ka baqayo aabihiis, wuu orday. Ninkii wuu ii soo dhawaaday, wuxuuna igu yidhi, "Adigii Ibraahim si dhaqsa ayaad isu garateen miya?" "Laa wallaahi, aniga halkan ayaan iska fadhiyay, isaga ii yimid." Wuxuu yidhi, "Haye, muxuu kaa rabay?" Waxaan yidhi, wuxuu ii weydiiyey magacayga iyo goorta aan imid. "Imaad, hadda waan socdaa. Magacayga waa Abuhaadi. Waana inaan ku sheegaa taasi. Waxaan hadda ku noqonayaa tuuladeeda. Waxaan ahay nin guursaday oo leh carruur badan. Waana caado inaan 2 bilood maqnaado. Inta aan maqanahay bakhaarka adiga ayaa mas'uul ka ah. Ma fahamtay?" Waxaan idhi, "Haa, haa, waan fahmay. Anigaa mas'uul ka ah." Waxa kaloo ii sii raaciyey, "Ibraahim haddii uu kuu sheego wax ha rumaysan. Haddii uu ku dhaho tag dhinac midig, tag dhinac bidix. Wax kastuu ku yidhaahdo samee lidkiisa. Iska ilaali, hana la sameyn xiriir badan. Ma maqashay?" Waxaan idhi, "Haa, waan maqlay, waana ku dhaqmi doonaa." Markaas ayuu ii weydiiyey, "Markaan kaa dalbaday shaqada, ma xasuustaa markaan ku weydiiyey haddii aad gaari leedahay?" Waxaan idhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Waqti kadib waad garan doontaa sababta aan su'aashaas kuu weydiiyey iyo sababta aan kuu shaqaaleysiiyey. Wax kasta oo aad rabto inaad cunto way ku yaalaan bakhaarka. Haddii aad rabto inaad wax karsato, qolka aan ka soo baxay wuxuu leeyahay qol jiif ah, musqul iyo jiko. Waxaa kugula talinaya inaad seexato halkaas marka aad bakhaarka xirto 1da fiidnimo. Laakiin qolka gudaha ku yaalo waxaad arki doontaa albaab madow oo alwaax ah. Ilaah baan kugu dhaarshay, ha furin albaabkaas." Waxaan yidhi, "Laakiin maxaa ku jira, adeer?" Wuxuu ku celceliyey, "Waxba ha i weydiin, ha furin albaabkaas. Wax shaqa ah kuma lihid. Ku raaxayso qolka aan kuu sheegay, ku seexo, ka cuntay, isticmaal musqusha, laakiin albaabka madow ha taaban." Waxaan idhi, "Adeer, wax dhib ah ma lahan. Ma taaban doono albaabkaas. Xitaa haddii aad igu tiraahdo seexo gaariga, waan seexanaya gaariga." Wuxuu igu yidhi, "Ma inaad gaariga seexto. Qolka aan ku tilmaamay ayaa kugu filan, laakiin albaabkaasi madow yaan la furin." Waxaan idhi, "Haye adeer Abuhaadi, tag adigoo nabad qaba." Wuu baxay. Anigan waxaan bilaabay in aan dareemo gaajo. Waxaan furtay keeg iyo casiir. Waxaan fadhiistay meeltii lacagta lagu qaato. Waxaan eegaya hareeraha. Wallaahi, baqaar duuga xitaa haddii aad isugu darto dhammaan alaabta yaalla ma gaarayaan qiimo dhan 5,000 oo riyaal. Waxaan idhi, "Ninkan wuu waalan yahay. Sidee buu ii siiyey 5,000 oo riyaal oo mushaar ah? Wuxuu ii muuqdaa qof madax ka xanuunsan." Intaan kadib waxaan fiiriyaa Ibraahim. Wuxuu u fadhiyay bannaanka sidii qof waalan oo kale. Qosol iyo ciyaar ayuu ku mashquulsanaa isagoo haysta wax uu gacanta ku ciyaarayo. Ma jirin hal macaamiil oo soo galaya saldhigga ama bakhaarka. Waxaan idhi, "Waa maxay sheekadan? Ma anigaa ku dhacay koox waalan?" Intii aan yaabanahay, wax yar ka hor 1da fiidnimo intaan la gaarin, waxaa Ibraahim uu soo galay bakhaarka, wuxuuna qaatay caano iyo qaar ka mid ah alaabta kale. Wuxuuna i siiyey lacagtii ka hor inta uusan bixin. Waxaan idhi, "Ma ku weydiin karaa su'aal? Saldhig shidaalka ma shaqaynayo miya?" Markaasuu igu yidhi, "Haddii uusan shaqaynin, maxaa loo furay? Laakiin hadda aniga ku weydiinaya, adigu hadda saacad ayaad bannaanka fadhisaa. Hal baabuur ma aragtay oo yimid si uu shidaal kuu buuxiyo? Aniga xitaa qof kale iima soo gelin bakhaarka. Waa maxay sheekadan?" Wuxuu igu yidhi, "Imaadoo, i dhegeyso. Inta badan macaamiisheena waxay ka yimaadaan tuulooyin dhow, laakiin maanta waa Jimco. Dad badan ma imaanayan, laakiin beri iyo maalinta ka dambeysa waadna arki doontaa dhaqdhaqaaqa waddadaas horteeda oo hadda mugdi ah. Beri baabuur badan ayaa soo mari doonaan, hana baqin." Markaasaan weydiiyey, "Adigu hadda maxaad qabanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Anigu waan gaajooday, waxaan rabaa inaan wax yar karsado. Aniga keligay ayaan cunaya. Inaad ila cashayso miyaad rabtay?" Waxaan yidhi, "Maya, maya, ma rabo inaan kula casheeyo." Wuu baxay, laakiin anigu waxaan dareemay inuu leeyahay sheeko qarsoon. Ninkan waxaa laga dareemaya inuu qarinayo sheeko. Marar qaar wuu qoslaa, marna wuu cabsadaa, marna wuu walwalaa. Dabadeedna inkasta uu yahay nin weyn oo u muuqda inuu dhaafay 65 ama 70 sano, haddana dhaqdhaqaaqiisu waa sidii ilmo yar oo aad buu u dhaqso badan yahay, aadna u firfircoon yahay. Waxaan is idhi, "Adigu wax shaqa ah kuma lihid, iska badda." Markii 11-ka habeenimo timid, waxaan damiyey leedhkii, waxaan xidhay bakhaarkii bannaanka. Markaasaan galay qolkii gudaha.
Wuxuu ahaa qol fudud, sariir duug ah, musqul, jikada yar oo kaliya ku filan wax yar oo lagu karsado. Waxaan bilaabay inaan kariyo ukun, waxaan haystay karooto iyo casiir, waxaana bilaabay inaan casheeyo. Laakiin runtii haddii aan idiin sheego, marka aan sariirta saarnaa indhahayga kama wareegin albaabka madow. Albaabka madow waxaan isweydiinayay, waa maxay sheekada albaabkan? Maxaa ka dambeeya? Maxaa uu diiday in la furo? Waxyar kadib markii aan dhammeeyey cuntadii, saacad ku dhowaad laga joogo, waxaan bilaabay inaan seexdo. Leedhkii waan damiyey, laakiin si lama filaan ah waxaan bilaabay inaan maqlo garaac ka imaanaya albaabka weyn ee bakhaarka. Markii aan baxay, wuxuu ahaa Ibraahim. Wuxuu igu fiirinayay isagoo leh indho gaduudan. Waxaan idhi, "Maxaa jir Ibraahim? Maxaa ku keenay? Ma waxaad rabtay inaad wax iibsato?" Wuxuu yidhi, "Maya, maya, ma rabo wax bakhaarka yaalo. Laakiin Imaado, ma waxaad rabtaa inaad seexato hadda?" Waxaan idhi, "Haa, waan seexanayaa. Maxaad rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Horta waxaad dhahday shaqadan waa qaatay, sax?" Haa, ninka maanta ii keenay shaqada wuxuu i siiyey 2500 oo riyaal nus mishaarka. Waan ogolahay, waana shaqaynaya. Markaas ayuu igu yidhi, "Dhegeyso Imaado, waxaan rabaa inaan kuu sheego wax. Waxaan waa 100% in ninkan khasaaraha la yidhaahdo Abuhaadi uu kaga digay aniga. Ma sax baa mise waa qalad?" Waxaan idhi, "Maya, maya, ninkan wuxuu kugu tilmaamay qof wanaagsan." Wuxuu yidhi, "Haa, waan ogahay inaadan rabin inaad sheegto. Ma ogtahay in halkan ay ku shaqeeyeen afar shaqaale oo ka horeeyay? Dhammaan way carareen waqtigii saxda ahaa. Adigana waxaan rabaa inaad baxdo, ka carar." Waxaan idhi, "Ibraahim, waxaan si dhib badan ku helay shaqadan. Adigana ma waxaad ileedahay iskaga carar shaqadan?" Wuxuu igu yidhi, "Si fiican ii dhegeyso, anigu wax danteeda ah ma lihi. Kaliya ma rabo inaan arko adigoo igu hor dhimanayo gudaha bakhaarka." Waxaan idhi, "Sidee?" Wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso, ninka aad la kulantay maanta, Abuhaadi, ninkan wuxuu kaa qariyay waxyaabo badan. Wuxuu been kaga sheegay waxyaabo badan. Waxaan kaa qarsoon sir weyn oo gudaha bakhaarka ah." Waxaan yidhi, "Sirtu maxay tahay?" Wuxuu ku jawaabay, "Ninkan waa saaxir. Wuxuu dadka u keenaa bakhaarka si ugu shaqaysiiyo, laakiin uusan shaq ugu rabin ee uu rabo sidii ugu adeegsan lahaa sixirkiisa. Waa nin waalan. Dhegeyso Imaado, gudaha qolkan aad ku jirto waxaa ku yaala albaab madow, ma aragtay?" Waxaan idhi, "Haa, waan arkay." Wuxuu yidhi, "Haye, haddaba dhegeyso, fur albaabkaasi. Gudaha waxaa ku jirto gabar." Haa, waxaa ku jirto gabarteeda Manaal. Waxaana ku hay ninka saaxirka, wuuna nagu xiray aniga iyada gudaha meeshan sannado badan. Adigu maad dareemin inkastoo aan ahay nin weyn haddan aan aad u dhaqso badanahay. Waa sababtoo ah jini baa igu jiro, wuuna i xukumaa. Gabarteeda gudaha ay ku jirtaa. Ilaahay dartii, haddaad leedahay baabuur, fur albaabka, ka soo saar gabarta, aan ka cararno meeshan. Waxaan yidhi, "Ibraahim, Abuhaadi wuu iga digay, wuxuuna ii sheegay inaad tahay nin beenaala oo dadka dhagar u dhiga. Anigana shaqadan si dhib badan baan ku helay. Ma waxaad doonaysaa inaad iga hor istaagto shaqadayda?" Wuu i baryey, "Fadlan imaad, dhegeyso, fur albaabka madow." Maya, ninka bakhaarka iska leh wuxuu igu yidhi, "Ilaali albaabkaas, hana furin marnaba." Wuxuu yidhi, "Weligaa ma isweydiisay sababta uu kuu leeyahay ha furin? Ma laga yaabaa inuu wax kaa qarinayo? Gabarteeda Manaal ayaa ku xiran gudaha." Waxaan yidhi, "Sidee gabartaada ugu xiran tahay gudaha, adigana aad ugu shaqaynaysaa saldhigga shidaalka?" Wuxuu igu yidhi, "Imaad, Ilaahay dartii waan kuu sheegay runta, hadda seexo, laakiin fadlan fur albaabka subaxdii." Kadib waan ka tagay, albaabkii waan ka xirtay isagoo ooynayo sidii ilmo yar. Wuxuuna hor imaanaya albaabka, marna soo noqonaya, marna tagaya, isagoo isku dayaya inuu i tuso. Laakiin anigu waxaan galay qolka, waxaan xirtay albaabka. Aniguna waxaan idhi, "Ninku wuu waalan yahay." Saaxiibkii bakhaarka ayaa iga digay. Laakiin markii aan indhahayga laabay si aan u seexdo, waxaan maqalay garaac. Haa, garaac, garaac muuqda. Markii aan istaagay, ma jirin qof bannaanka taagan, laakiin garaaca ma istaagin markii aan eegay dhanka ay ka imaanayso albaabka madow. Haa, isla albaabkaasi madow ee gudaha ku yaalay. Kaa Abuu Haadi iga digaya in aan furo, laakiin garaacdu waxay ahayd mid gudaha ka timid. Waxaan si tartiib tartiib ah ugu dhaqaaqay, ku yidhi, "Yaa ku jiro? Yaa garaacaya albaabka?" Cod dumar ayaa ka yimid gudaha. "Aniga ayaa ku jira, fadlan iga fur. Aniga waxaan ahay Manaal. Waxaa igu xiray halkan ninkii bakhaarka, Abuhaadi, waa kan i haysta. Anigan waxaan ahay gabadha adeerka Ibraahim. Fadlan Ilaahay dartii iga fur albaabka." Jirkeenu wuu gariiray, waxaana noqday dhagax.